Mo Saalax ama Maxamed Saalax saa u taqaana, sanadkiisii toddobaad ayuu u dabaaldegayaa ciidda gaalada ee Christmaska. Aniga ahaan waxaa ila qorxoon inuu ka baaqsan karay, isagoo ilaalinaya diinta Islaamka qiimaha badan oo ogoleen dabaaldegyada noocan oo kale. Maxamed Saalax waa nin Masaariya Islaama, inuu 7 sano isku xigta u dabaaldego ciidda Christmaskana waa wax aad iyo aad u xun, oo waxaa kuu diidaya diinteena suuban ee diinta Islaamka ayaa kuu diiday in dabaaldega noocan oo kale qabri isku shubto. Waa ujeedin sawirada noocan halka ku yaal, asagoo u dabaaldegaya ciidda Christmaska, weliba Van Dijk oo difaaca Liverpool oo la dabaaldegaya. Dadkii ayaa ka falceliyeen, taageer badan ayuu lahaay. Maanta taageerayaashii baraha bulshada ayay ku aflagaadeen, leeyihiin waa qaldan tahay adoo Islaam inaad la dabaaldegto Christmaska muddo 7 sano, carruurtaadii, xaaskaadii halka ku dabaaldegtay. Aawo diintaadii? Aawo diinta Islaamka? Aawo xishoodkii? Aawo sharci ku celin lahay? Saalax qaladkii u xumaa ayuu galay. 7 sano oo xiriira ayuuna ciida Christmaska u dabaaldegaya, oo maanta shalay maaragtay waraaqadaha iyo family la dabaaldegay, ciyaartooyda Liverpool ayuu la dabaaldegay, halkaas qabri lagu cabaya, asagoo ka baaqsan karo ama baaji kara, isagoo u sabeynaya in diinta Islaamka ka xishoodo, ummadda Islaamka daawanaysa taageertana ka xishoodo. Waxaana u diiday in sharci Islaamka inuu u dabaaldego ciida Christmaska. Bal fiiri, aniga iid leenahay, Cabdisalaam, iid ayaa leenahay. Iideena waa laba iid, waa Ciidul Adxa, Ciidul Carafa. Labadaas iid Islaamka leeyihiin ee dabaaldeg ayaa ninkaasi u fiican inuu dabaaldego, laakiin inuu ciidda Christmaska dabaaldego Mo Saalax ama Maxamed Saalax naga saa u taqaano aad buu u qaldan yahay, oo qaladka waxma ayuu galay. Waxaa la arkaya qaar kamid ah ciyaartooy Liverpool asagoo la dabaaldegaya calamadii wada gaalada wato, ciidda Christmaska lagu dabaaldegaya wato, oo ku dabaaldegaya magaalada Maaraseedka. Halkaas ayuu ku faraxsan yahay, halkaas gaalada ay qamri cabayaan ku dhex jiro, la baashaala, asagoo gaaladaasi macnaha niyadda u dhisaa. Bal fiiri, asagoo ka baaqsan karay, oo ka baaqsan karay, oo mar saddex iyo mar labaad uga baaqsan karay, laakiin wuu caadeysay. 7 sano oo xiriira ayuuna Mo Saalax ciidda Christmaska oo gaalada u dabaaldegayeen oo December xilligan kale mar walba ay dhacdo. Annaga Islaamna laba iido ayaa leenahay, waa Carafa iyo Ciidul Adxa. Labadaas wuu dabaaldegi karay Mo Saalax, laakiin ma aqaanin sababta u geysay in Mo Saalax 7 sano xiriira oo ciidda Christmaska ku dabaaldego, weliba Maaraseedka gobolka Liverpool. Soomaalidii ayaa ka falceliyeen oo muuqaalkii sawiradii laga qaaday ciidda Christmaska, isagoo calaamadihii gaalada ay ku dabaaldegayeen xiran, jaakatiimadii xiran, afka dheer dhahay, qoslaya, waraaqadihii wata, Saalax ku faraxsan yahay inuu ku dabaaldego ciidda Christmaska. Dadka waxay ka falceliyeen, qaar way aflagaadeen, qaar waxay leeyihiin Saalax asxaabta iyo waqti la qaadanaya oo asxaabta iyo niyad u dhisaya. Maaha niyad dhis maaha, wuu ka baaqsi karay isagoo ilaalinaya sharciga Islaamka. Ilaa ninkaani Islaam waaye oo Caraba ama Afrika ah oo Masaariya oo la yaqaano oo Caraba oo Afrikaan ah oo Islaama, inuu ka baaqsay waa la baahnaa. Oo Maxamed Saalax kiiskii wuxuma ayuu galay. Ciidda Christmaska in qof Islaam u dabaaldegana waa khatar. Annaga hadda aslaan ciidda Christmaska waxba nagama gelin, oo adoo sida xataa gaalka xataa ku qanciya, xataa waxaa macquula inaad ka baaqsato ayaa ka roneed oo danaha kale ka raacto. Laakiin muuqaal laga arkay muuqaal aad xun ah. Saalax diinta Islaamka ma xushmeen, Ilaahayna kama cabsan. Waxyaaba uu sameynaya waa wax khatara. Asagoo taageer badan ayuu ku lahay adduunyada ku lahay Mo Saalax. Waxaan lagu taageeri jiray islaamnimada, laakiin maanta wuxuu sameeyey waa wax aad u xanuun badan oo Islaamka qaar kamid ah qalbi jabiyey. Baraha bulshada ay aflagaada iyo maanta kala kulmaya, iyo meel walba waxaa loo qoray: adiga islaamnimo waa sheegtaa, may Islaam ma tihid, oo waxaad samaynaysaa sanadka toddobaad iyo xaaskaadii ilmahaadii ciidda Christmaska ay kula dabaaldegayaan, adoo baraya ciyaalkaa bari kara diinta, bari kara ciidaha kale Islaamka bari kara, ayaa ciidda Christmaska ayaa baraysa ilmahaada. Marka carruurta weynaadana berine sida awood uu samayn jira ayay sameynayaan. Taas xaqiiq waa ogowda. Carruurta wixii lagu barbaaray marka intay yihiin ayay sameeyaan, markii weynaadana waxba laga bedeli karo oo waxba lagama qaadi karo. Muuqaalka shargareeya. Adiga sidee u aragtaa in Mo Saalax ciidda Christmaska sanadka toddobaad ku dabaaldego gobolka Liverpool?